Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leenahay fiidnimo wanaagsan. Waxaan rabaa wakhtigan xaadirka aan taagannahay, saacaddan hadda aan taaganahay oo anigana tareenka aan saaranahay ee dheereeyo kuna socdo elektronikada ama nuclearka khafiifka ah, tamarta nuclearka. Wakhtigan hadda la joogo, it is not to cry over spilt milk. Ingiriiska wuxuu ku maamaahaa ama Soomaalidu ay ku maamaahdaa, caano daatay looma ooyo. Wasiiradii Puntland hadashay waxaan leeyahay asabrun jamiil, asabrun jamiil. Go'aankan waa dhacay. Waxay maanta ku calaacaleen reer Puntland galabta intay isugu imaadeen: "Tollaayey, shirkii ma burburin? Tollaayey, tollaayey, qayladhan waa walaay, arwax ma burburin?" Puntland mar labaad baan ugu celinaynaa, shirkii Afisyoone ee shirqoolka ahaa ee idiin soo wakiilatay Imaaraats iyo Kenya waa burburay. Haddaan af Maymay idinku sheegayno, haddii af Dabre idinku sheegayno, haddii af reer Bare idinku sheegayno, haddii af reer Mudug idinku sheegayno, waxaan idiin caddaynayaa reer Puntland siyaasiyiintoodii reer Aranjan, shirku waa burburay. Shirku waa burburay Puntland, shirku waa burburay, shirkii shirqoolkaha waa burburay. Shacabku waxaan ka codsanayaa, bal dhegihii baa ka cuslaaday reer Puntland. Afkii ay ku yidhaahdeen shisheeyo, afkii ay ku yidhaahdeen dalkiyo dadkuba aan iibsano, dhega kale ma ah, waa cadow Soomaaliyeed. Galabta waxay ku ooyeen, loo qaateen ay ku noqotay go'aankii adkaa dowladda Soomaaliyeed ay qaadatay markay aragtay wixii ka soo yeeray, wixii ka soo yeeray. Waxay yidhahdeen, ma taqaanin? Share garee barnaamijka, share garee barnaamijka, share gareeya idinkoo mahadsan. Waxay yidhahdeen: "Farmaajo iscasil, koow, xilka dhig adiga, haye, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hala kala diro, labo, haye." Waa laga dhegaystayaa hadal kasto dacaar ha ka qaraarado. Waxaa muhiim, waxaa hadal walbo asiibo qofkii dhegaysto. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo, haye, iscasil, xilka baney, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed jooji, kala dir, hubka ha dhigaan, nin walba gurigiisa aado. Haye, waa laga dhegaystay. Baarlamaanka Soomaaliyeed wakhtigiisa inuu dhammaaday, qoraal ha sameeyo. Waa meesha ugu xumi ah. Baarlamaankii Soomaaliyeed kala dir, adna iscasil, ciidamadana kala dir. Waa la yaabay, waa la khoofay, mucjisay noqotay. Laakiin arrin la yaab leh kale ayaa jirto. Nimanku way uqdudoobeen. Walaalihii raggii ragga ahaa ee walaalaha ahaa isbahaystay oo godka Halana galay, cuqdod baa ku dhalatay, cuqdod ayagaaba laba ah. Aniga halley waana ku iman qabaa. Soomaaliya runtaan isu sheegno, dadku meeshay ka dideen baan rabaa inaan idiin sheegay. Share gareey, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Raggu meeshay ka caroodeen, war ummadda haddii Ilaahay hoggaanka kala badiyey, dadku hadday kala bateen, dhulku hadduu kala batay, ma waxaan samaynaynaa miscuqdudaynaynaa? Share gareey. Nimanku waxay ku dideen waxaad la yaabtaan baan idin sheegi.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, aniga runtaan sheegaya. Haddaba haddii qofkii xanaagay hasaga bax dadkayga, isagay u taal. I don't care about it. Aniga runtaan sheegi. Caawa inaan run sheegaan u soo galay, inkastoo inaan aad u hadla aan rabay. Meeshu waa tareen, dad baa dhex fadhiyo, ummad fara badan baa ku jidho, saa doona uma hadli karo, raalli ahaada. Marka si baan ii dhegaysto. Raggu habeenadan oo dhan waxay isku xanteen ay ku wada hadleen baa rabaa inaan soo gudbiyo. Yacni waxaa waaye, Faroolana haddee wuxuusan beer aan asaga horay u soo falin ayuu rabaa maanta inuu masgideeda goosto. Dadku Ilaahay baa kala badiyey. Niminkan waxay ka xanaaqsiyiin caray u qabaan. Waxaa Ilaahay ku dhaliyey qaran in la helaba waxaa ugu daran tira badnida Hawiye. Aniga runtaan sheegaya, yaa laga xanaaqay. War Hawiyaha haddii Ilaahay maamulka u badiyey, deegaankiis Ilaahay u barakeeyeyoo batay, yaa ma xaasidaynaa? Xaasid maa ku noqonaynaa? Haddaan xaasidno Hawiyaha wax ma u dhimi karnaa annaga? Hawiye wax uma dhimi karno waxba. Barnaamijku waa xasaasi waa, maxaa yeelay wixii habeenadan ay isku eedeeyeen inta ayaga ku fikirka ah, call conference WhatsApp oo group ah ayay samaysteen. WhatsApp yaa ku jira? Farolaa la soo geliyey, Fartaagaa la soo geliyey, Daniel Axmed Madoobe. Afar ma tahay? Yah, Gandi. Ayagoo koox ayaa waxay samaysteen WhatsApp group bay samaysteen. Hadalladoodina saacadaha soo socda Farool wuxuu ku hadlay, Axmed wuxuu ku hadlay, oo ayagoo eedeynaya ay leeyihiin Hawiyaha waa naga badan yihiin, maxaan samaynaa? Markay inta fiiriyaan waxaa fadhiya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kow, midig markaad fiiriso waxaa fadhiyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Bidix fiiri, Qoorqoora fadhiyo, Maxamed Cabdikaariye Qoorqoor, Galmudug, Cali Guudlaawe, Hirshabeelle, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xuseen Rooble, gobolka Banaadir Cumar Finish. Meeqa waay? Afar waay. Hataa haddii caqligood uu shaqayn lahaa oo dad ay ahaan lahaayeen oo qabiil iyo qabyaalad ay cabsan yihiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma fogeen, way soo dhawaysan lahaayeen. Inay ka hoos baxdeen idin sheegay oo Ilaahay tawfiiqda ka lumiyo, may isaga darsadaan. Hal maamul goboleed baan leeyahay, waana ku iimaan qabaa. Waxaan aaminsanahay 110 wiil nin dhalay ayaa waxaad arkaysaa nin hal wiil dhalay ka khayr badan, ka hanti badan, ka barwaaqo badan, ka nolol wanaagsan. Soo horey looma arkay nin 10 wiil dhalay, 10kii wiil mid alkuluusta noqday, mid isbaarista noqday, mid yani muxuu ahaa noqday, yani muxuu ahaa curyaan ka noqday, mid ka waashay, yani mid waalan, mid nooc kale ah. Laakiin ninkan hal wiil baa Ilaahay siiyey oo madi ah, halkaas wiil oo ka baraka batay Lafta Garan keli ayaa meesha ii jooga. Aniga waa ku iimaan qabaa, ma garat? Waa ku iimaan qabaa, raalli baan ka ahay. Waxay dhaheen Mareexaan Daarood ma ahan, afkooday ku yidhaahdeen. Waa kaa gadoognay reer Daniyal iyo ninka la yidhahdo Faroolow. Mareexaan Daarood maa, waa Soomaali. Mareexaan waa Soomaali. Aniga ayuu ila dhashay, anuu ila dhashay, anigoo gurmud qaran ah ayuu ila dhashay. Waxaa Ilaahay mahaddiisi ah haddiiba maantayto intuu aqligiina idin tusiyo Farmaajo jilbaha aad ugu oydaan oo tidhaahdaan ka Daarood ahaan, maadaama yani idinka diiday Soomaali baan ahay idin yidhi, waa Ilaahay mahaddiisi. Ilahay wadaa mahadle, Ilaahay wadaa mahadle. Ya Ma garat? War Hawiyahan Ilaahay baa badiyey. Jeerta oomane Hawiya Ilaahay baa badiyey. Haddaad cayuun iyo il iyo bakti iyo qurun aad ku fiirisidna, dee ma baabi'in kartid. Dadku waa laandheere, waa kaa dhulweyn yihiin, waa kaa baraka badan yihiin, waa kaa wadaniisan yihiin, waa kaa geesisan yihiin. Wa fowqa kulli dii cilmin caliimin, way kaa cilmi badan yihiin. Ilaahay baana u qadaray. Wax adiga aad ka qaadi karto caawayto, adig iyo COVID-19 Faroole, caawa waxaad ka bedeli kartaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed minority baad ka tahay. Ilaahay baana kaa dhigay. Cuqdad iyo qurun baana saan kuu galay. Aniga Hawiimi ay, laakiin waan qirayaa inay gob yihiin. Waa ummadda keliya lala nool yahay, waa ummadda keliya tuuganimo iyo jidgooyo iyo isbaaro iyo bakti kale ha yeeshaan hoostoodii gudahooda, laakiin waa dadka Soomaalinimada daacadda ka cawaay oon jaajuus noqonaynin. Ilaa maantayto nin Hawiye ah Soomaaliya gaalka dilgartiisasi intuu baxay Imaaraad heshiis la soo galay oo bannaanka la taagan, dekedaydii baan siiyey leh, mid aragtay yah? Maxaa been isugu sheegaynaa? War aniga nin Raxweynaan ahay, nin reer Koonfur Galbeed baan ahay, nin Eelaay baan ahay. Magarad? Aniga nin Eelaay baan ahay, nin reer Koonfur Galbeed baan ahay, nin Eelaay wiiq baan ahay. Wixii jiraan sheegaya. Ya waxaad iigu imaanaysaa run, adeeryaal. Haddii dadku Ilaahay kala fadilay, Cumar Finish baa meesha taagan, waxaa meesha taagan ninka la yidhaahdo, ii sheeg adiga, ya waxaa meesha taagan ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Qoorqoor baa meesha taagan, Cali Guudlaawe waa taagan, waxaa taagan ninkii ra-iisul wasaare Rooble taagan. Kulli waa hal famil. Ilaahay baan u gartay, waana ku faraxsanahay. Ma garat? Aniga ma yareen karo, aniga Hirshabeel ma baabi'in karo. Orod adiga ishaadii ku baabi'i. Intaanu maamul goboleedoo laga dhisay dalku, adiga orod ishaadii ku baabi'i. Ma garat? Daraadaa ciidamo naga ilaa haysatay, ciidama ayuumunaas, cayuuntaadii ishaadii ayaa 7 qof oo Gorgor ah Shabeellaha Hoose nooga dhinteen. Ma garat? Walaalaha Hawiye waxaan leeyahay, Qur-aanka akhrista. Qumiyadu cusbaa lagu shubaa. Ma garat? Qumiyo Soomaalidu waxay tiraahdaa waa la cusbeeyaay, iska cusbeey. Maxaa yeelay Faroole af ku dhahay Hawiye, Hawiye dadkan walaalaha nahay horan, Hawiye dadka kanoo hada dariska ayagii ah. Ma garat? Coronavirus gabalkaaga sidaasuu ku dhacay. Ma haddaasoo dhan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, yah, ma garat? Ma haddaas Ilaahay ka sokow, yah, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo guushaas keenay. Madaxweynahana Daarood ma ahan, waa Soomaali. Wa Mareexaankana haddaad diideen waa Soomaali, anagaa jecel. Soomaali baa dooratay min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdooda, annakaa rabno. Maxaad ka bedeli kartaa? Maliisha, maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad awooddaa qaban kartaa? Maliisha, ya wax aad awoodid ma laha. Ma garat? Yah, isha Faroole waxaa ku filan Qur'aanka Ilaahay in laga akhristo. Isha Faroole waxaa ku filan Qur-aanka in laga akhristo. Waa gabal dhacay, waa qorax dhacday, ma soo laabanayso. Qoraxda way socotaa. Ma garat? Uqdada, qalbi xanuunka, maskax xanuunka, cadowtinimada ay haysato, wuxuu ka caraysan yahay, wuxuu habeen iyo maalin la caraysan yahay, ganfuurkiisa ula taagan yahay, sokortiisa u korayso. Maxaa dadkan ay kaaga bateen? Waay ha bateene, maxaad u weyday dadaad ku adeegatid? Waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud baa farta looga yeera jiray, kaalay Garoowe. Ma garad? Xasan Farta looga jeeri jiray kaali Garoowe. Haye, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wax allaale wixii walaalaha reer Hawiye ah waagii hore yah dad maraan ah oo bani aadam aanan ahayn ayaa hoggaan ku hayay. Laakiin maanta maxaa dhacay? In raggii ayaga ahaa dowladnimadu ay fahmaan, qarannimadu ay fahmaan inaan waxba lagu shuban karin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajina yaa wax Ilaahay u dhaliyey waay dowlad wanaagga, ma garat? Wax Ilaahay u dhaliyey waay, kama qaadi karta adiga. Adiga waa ku aamini weynay, wax kaa socdo aamini mayno. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo booska waxaan hadduu Ilaahay ku idmayo. Halow, haye, ii waran Faroola miya? War maa Faroola? Faroola miya? War odaygii Farool ahaabaa isoo wacay. Faroola, odaygii Farool ahaabaa isoo wacay. Adeer, hadhow aan ku soo waco, adoo mahadsan adeerkay Faroole. Insha Allah aawaan wada hadlaynaa. Anaa telefoonkiisa, telefoonkayga soo wac buu ileeyahay Faroole. Waa soo dhaweynaynaa Gurmad Qaran haddaan nahay guulahan ka tallaabsanay. Hay brotarile adeer Faroolow, aniga hadda jaanas aan kugula hadlo ma qabi, sababtoo ah Hawiye turo bartay baa leeyahay. Allahu akbar, Hawiyihii loo yeeri jiray Garow imaada waa iska diideen. Alla maxaa aaway to guul darro ku dhacday, heer maxaa la marayaa? Tollaaya, shirku ma burburin, shirkii ma burburin, shirkii ma burburin. Shirku waa burburay adeer maca, waa Ilaahay mahadi, shirku wuu burburay, ma garat? Shirku waa burburay. Aawa soo Faroola maaha midkan isoo wacay? Ya kan hadda ani isoo wacay soo Faroola ma aha? Waad aragtay soo maha? Qofaan arkin maa jiro Soomaalay, ma waca yaa qof aan arkin miyaa jiro Faroole? Mas waa ku celiyaa, ma idinku celiyaa? Si fiican u yaqiinsada. Gurmad Qaran wuxuu noqday dhuxulaha naarta ah oo Aaranjaan ay ku seexan weyday waa, ma garat? Maxaa yeelay annaka waa ku celinaa Faroole. Adeerkii waa ku celinaa. Adeer Faroole, qofaan u jeedin maa jiro Faroole. Weligiis aliis hay soo waca. Aniga mar horaan ka diiday dhaqaalo. Wax aan ugu baahanahay maanta Puntland Ilaahay uunta abuuray habayaata ma jirto. Nin dhaqaalo qaatana ma ahi, ma garat? Nin dhaqaalo qaato ma ahi, sababtoo ah inaan sameecadda ku xiro oo mar aad wada maqashaan waayo. Ilaa xalay waa ka seexan waayo, ma garat? Soo wacayaan, wuu igu soo celina. Adeer, waa isku daalnay. Ani adeer Faroole ma rabo, waa nin odi ah inaan ceebeeyo ma rabo, inaan cod ka duubo ma rabo, inaan soo qabto ma rabo. Yani waa nin waayeel ah Faroole. Adeer ma aan waxaa lagaa rabaa u diyaar garoow doorasho qof iyo cod waxaad heshid. Maamulka Aaranjan wixii Ilaahay kaaga soo celiyay qaado. Aniga jiiriga luma hadlaysid, kaa yeeli maayo adeer Faroolow. Faroolow, kaa yeeli maayo, abadanay ka tahay, ma garat? Calaacalkii ahaabaa aawayto waxaa lagu dhex jiifaa kaadi. Wixii aan dhuuso malayn jiray baa xaar igu noqday baa dhacday. In dowladda teendhadii maanta lagu dul ooyo, teendhadii lasoo xasuusto Afisyoone, teendhadii tolla ayaay.
Tolaayey, maxaa naga keenay? Maxaa naga keenay? Ya Gurmud Qaran Media, annaka qarankan Soomaaliyeed waxaan go'aan ku gaarnay inaan badbaadino. Ma garat? Dowladnimaan u baahannahay, qarannimaan rabnaa, qarannimo ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay kala dambeyn dawli baan u baahannahay. Ya barnaamijka lagama qeyb qaadan karo, sababto ah tareenka waxaan ka saaranahay qeybta VIP dan saaranahay. Inta badan aan hadal badan lama ogolo oo dhaadheer, dadka kama qaban karo aniga. Waxaan idin sheegayaa mar labaad, waxaan idiin ballan qaadayaa shirka baarlamaanka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maalmahaas halkaa markaan baarlamaanka Soomaaliya ayuu u gacan galay. Maanta talada Soomaaliyeed anaa wax laga weydiinaya, anigoo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wax laga weydiinaya Soomaaliya. Tan markaan tayda waay, anaa iska leh hadda, marka anaa leh tan markaan anaa iska leh, ma garati? Tan tayda waay markaan iiga dambeeya. Xaalku waxaa waaye ajinkey tan anaa iska leh, tan waa taydi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ee amniga caasimadda Soomaaliyeed waxaan farayaa, waxaan ku wargelinayaa, waxaan ugu baaqayaa, waxaan gaarsiinayaa mar walba inay listigii ay gacanta ku hayaan. Raggii waa ku celinaya, ilaa dhegaysta, share garee barnaamijku. Raggan baarlamaanka waa ka xaaraam, yaan la ilaabin. Ii share garey, share garey. Waa ka xaaraam baarlamaanka Soomaaliyeed. Fidno wadayeesha oo kale ah, cadowga ummadda Soomaaliyeed, yah, cadowga ummadda Soomaaliyeed liistigoodii baan akhrinayaa, liistigii baan akrinaya. Mar labaad baan update garaynaya, maadaama shirka baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan maalmo 72da saac nagu soo foodlay baarlamaanka Soomaaliyeed kulankiisa uu soo socdo. Waxaan rabaa ciidamada inaan update gareeyo, Ilaahay idmo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed baan update garaynayaa. Kow, xubnaha laga joojiyey fadhiga baarlamaanka. Kow, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur. Meel alla meeshaad ku aragtaan xildhibaan ma ahan, waa inaad jiidaan, dhulkula dhac, waad u fasaxanta. Labo, Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow, waa inaad jiidaan. Dharbaaxo iyo wax allaale dhaqdhaqaaq hadduu sameeyo, meeshaad ku aragtaan waa inaad ku jeebaysaan. Waa cadow Soomaaliyeed oo jaajuus ah. Xildhibaan Yuusuf Sheekh Cali Dhuxulow waa cadow Soomaaliyeed oo ku dhex jiro Xabashi, baalki muxuu ahaa, Tigreya waay. Meeshaad ku aragtaan ku jiida. Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur cadowga koowaad Soomaaliyeed waay, waana khaa'imul wadan, khaa'imunnaas waay. Meel allaale meeshaad ku aragtaan waa inaad jeebaysaan. Shan, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, meel allaale meeshaad ku aragtaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa inaad garbaduub aad u xirtaan, nususaana bannaanka waa in lagu hayaa. Waa cadow Soomaaliyeed. Be attention. Number 6, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Ninkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wuu ku xadgudbay, waa ninkii ku been abuurtay, waana Shabaab waay, gebigiisa waa Shabaab. Shabaab aanan biyo ismarinin. Wakaalada wararka caalamka laga soo sii daayey asagoo Shabaab siinaya, gar siinaya, asagoo leh dowladda Soomaaliya 70 ruuxa laga dilay, oo booskii Shabaabkii la laayay uu soo geliyey. Horeyna wasiirka arrimaha, wasiirka amniga Dowladdii wakhtigeedii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, ninka asaga ah waa dembiile jariimo ka galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkaas asaga ah si aad u ciqaabi lahaydeen idinkaan idin daayay, waxaad ku samayn lahaydeen idinkaan idin daayay. Baarlamaankaas meel u dhow iska dhaaf, aag baarlamaanka meel ku dhow hadduu soo istaago idinkaa ku ciyaaray qaranka. Waa Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, nambar 7. Xildhibaan Maxamuud Ibraahim Beene Beene waa inaad jiidaan. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar waa inaad jiidaan. Faysal Cabdulle Guuleed dhulka waa inaad ku jiidaan. Cabdullaahi Yuusuf Xasan Alankey, Alankey meeshaad ku artaan buut waa inaad la dhacdaan. Waa cadow Soomaaliyeed waay Alankey ninka la yidhahdo Alankey meesha Bashaare Khaliif waa ku salaamay, waa inaad jiidaan, waa cadow Soomaaliyeed. Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdirashiid Maxamed Xidig sunta dadka ka ilmaysisa inaad ku shubtaan waa indhihiisii waad haystaan. Waxaan la hadlayaa ciidankeena sida gaarka u tababaran, Haramacad, Gorgor iyo cid walbo leh. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Jibriil Cabdirashiid Xaaji jiida. Xildhibaan Maxamed Aadan Abtidoon hala jiido. Saadig Xirsi Warfaa, Saadig Xirsi Warfaa gaari kulul kuleelkana meesha u dambeya sida adoo Scandinavian baraf da-ay -20 oo kale asagoo maraay, buudka gaariga waa inaad ku xirtaan asagoo xirxiran, garbaduub u xiran, magarat garbaduub baa loo xiraya. Saadig Xirsi Warfaa. Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare waa Xasan Firimbi. Xasan Firimbi meelaan ummad Ilaahay ku xirnayn hala geeyo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meesha uu ku xiran yahayna Habar Khadiijo ha noqoto, masasna gudaha loo geliyo, ma garata, masas loo dhexgeliyo meesha ayada ah. Waa cadowga Soomaaliyeed waaye, shay kalkaal waaye, muuqaladooda waad u jeedaan cadowgaas dalka maarka. Saadii hadday hadasho baarlamaanka gudihiisa ay ku hadasho, codna looguma baahno, mana codna ma dhiibi karto, waxna ma diidi karto, mana hadli karto. Hadday hadasho gabdhaha sharaftale waa inay jiidaan, idinkaa laydinka raba inaad jiidaan. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, nimankan waa uqdadoobeen, uqdad baa gashay, ma garat, qalbigii baa xanuunay, waxayna qalbigooda waxaa xanuujiyey Hawii. Maxaa Ilaahay laandheer ugu dhigay? Ilaahay baa badiyey, Ilaahay baana intaasoo maamula inay madax ka noqdaan qadaray, waana ku faraxsannahay. Adigan Allihii kuumay baad ku cishtay, ma garat. Walaalaha Dir iimaankooday ku qabaan, Mahdi Guuleed ba hoggaan u ah, raali bay ka yihiin, ma garat. Koonfur Galbeed hal nin baa u joogo, raali bay ku yihiin. Maxaa ali Ilaahay iimaan kaaga qaaday? Hal nin oo reer Koonfur Galbeed ah cadow intuu lasoo heshiiyo dalkiisa iibsanaya ma aragtay Soomaaliya gaalka dirgartiisa siiyo. Hal nin oo Hawiye ah bannaanka la taagan, cadow baan heshiis la galay, DP World baan la galay, yaa Kenyaan baan wataa, weligaa iyo Allaha ishaada ma saarto, yaa ma jirto, abadanay ka tahay, lagama arko, ma garat. Ciddan raggan, labadan nin, labadan malcuun, labadan macduur, dowladda Soomaaliyeed go-aan adag bay ka qaadatay maanta. Decisionkii u dambeeyay baa la qaatay, dalku inuu aado doorasho qof iyo cod. Albaabadu waa noo xiran yihiin. Baarlamaankan meel lagu fasaado, meel lagu sifaado ma aha. Horeyna waan u sheegay aniga. Maxaa la yidhi? Faraka ciyaar, Bashaare Khaliifay, faraka ciyaar. Maxaa la yidhi? Futka ciyaar baa dhaanto. Ya baarlamaanka anaa mas-uulka ah, Soomaalin ammaan ahaan bay igu dhiibatay, ma garat. Baarlamaanka anaa mas-uulka ah, Soomaalina waxay igu dhiibatay waa ammaano, ammaanadan laguma ciyaaro, ma garat. Baarlamaanka Reer Koonfur Galbeed ayaa mas-uul ka ah. Koonfur Galbeedaa mas-uul ka ah. Qofna yeeli maayo meesha asaga loo dhiibay ama mas-uulku ka yahay ha lagu ciyaaro, ha lagu boodboodo, firimbi ha lagu yeeriyo, banooni ha lagu dheelo. Wallaahi bilahi inaan yeelayn abadanay ka tahay inaan yeelo. Ma garat? Akhlaaq iyo nidaam iyo deganaansho iyo qarannimo iyo mas-uulnimo qofkii laga waayo, waaranti deg deg buu helayaa. Anaa runta idin sheegi, halka meel oo aan ku argoosan karo waay aniga. Ma madaxweynaan leeyahay? Ma ra-iisul wasaaraan leeyahay? Waa maya. Guddoon baarlamaanaan leeyahay. Ma baarlamaankaygiibaad inaad igu soo xadgudubtid ani igu maamulaysaa, ama anigaa meeshayda naasahaaga iyo igu ruxaysaa? Gabarey, gabarey, suuragal maaha, ma dhici karto. Naagaha akhlaaqda ku luntay waxaan leeyahay, guryihiin intaad joogtaan soo boodbooda, waxaa rabtaan soo sameeya, naqas iska soo daadiya, soo aytama, dhar la'aan gurigiina ku boodbooda. Laakiin idinkoo dhar wato, dad u eg, daawo soo qaatay oo nadaamsan oo degan, waalnidaada soo degtay, imaw baarlamaanka. Baarlamaanka markaas imaw. Laakiin waa soo boodbooda, waa soo dhaantayna, waan ku dhex boodboodi, haba yaraatay walla inaanan kaa yeelaynin. Waarantigaagii baa iga diyaar ah, waarantigaagii ayaa diyaar iga ah. Xaqiiqdan kuu sheega aniga, ma garat? Wallaahi bilaahi tallaahi, stress baa kugu dhacayo. Waxaad ka daawan doontaa kulan kasto baarlamaanoo la qabto. Wallaahi dhalada allow dhaladayaan lagaa hor halkaasa laayig iyo loof ku soo daadin doontaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ka warayso ninkii Hasanyaro ahaa iyo Mahad iyo ka warayso wixii ku dhacay, kuwaas ka warayso, magarad? Qaswadayaashii wixii ku dhacay ka warayso, magarad? Yah, aniga kan anaa iska leh, gurigayga waay, waa gurigayga. Ninna ma ogolaanayo gurigiisa in lagu ciyaaro, abadanay ka tahay. Hawsha waa la kala leeyahay. Qofkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay rabo boodbood iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhaanti iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxyaaba aan loo baahnin, qofkii u baahan, nin walba xafiisu leeyahay. Xafiisyada iskuma darsoono, xafiisyadu iskuma darsoono, xafiisyadu iskuma darsoono. Maxaa yeelay xafiisyadu waxay kala yihiin, waa la kala leeyahay. 4.5 ayaan ku qiibsanay, 4.5 ayaan ku qiibsanay xafiisyada. Nin walba xafiiskaaga waa taqaanaa, aad xafiis baad leedahay. Haddii stress ku hayo, haddaad waalan tahay, haddaad caafimaad qabto, haddaad boodbood u baahan tahay, haddaad firimbiyeerin aad u baahan tahay, haddaad miiskorid aad u baahan tahay, xafiiska adiga aad leedahay aad. Xafiiska kan aniga ammaanu igu yahay, waxaa waajib saaran dastuuri ah yah xafiiska inaan dib dambe meel caruur ay ku ciyaarto inuusan noqonin baan idiin ballan qaaday Soomaaliya. Horeyna waan idinku ballan qaaday, daraadaan idiin ballan qaaday, waan idiin sheegay, waxaan idiin ballan qaaday 8-da February inaysan waxba dhicin. Waa idiin sheegay inaan waxba dhici karin. Waxaan idiin ballan qaaday 19-ka February, maalmihii kaloo ku xigay. Maantaan idiin ballan qaadaya, ma garat? Beri dhaweed waa tagaa iyo ma imaan kartidaa layidhi, inaysan imaanin baan idinkaga dhameeyay. Haddan waxaan idiin ballan qaadayaa dalku inuu doorasho aadayo, qof iyo cod. Halo Sayid, waa beer shalay waad iga qaban weydee, live-an ku jiraan, kusoo waco. Dee dalku waa lagu kala baxay. Live-an ku jiraan, kusoo waco. Waa fahamtay soo ma? Waxaan idiin xaqiijinayaa, ummadda Soomaalida aan u sheegayaa, dalka doorasho qof iyo cod buu aadaa. Shirkan waa burburay. Puntland waxay taagan tahay meeshii lagu kala tagay bay taagan tahay, way dhaantaynaysaa, magarat? Ama oy ama qosol ama waalo aday kuu taalla, magarat? Hadda ka hora waxaa jirtay nin baa wuxuu lahaa eeyo badan buu lahaa, eeyo fara badan buu lahaa, caruur badan wuu dhalay.
Eeyihii buu intuu kaxeeyo ugu soo ugaarto. Ilmaha ayaa lagu korin jiray eeyaha, goodirka, deerada ayaa lagu soo qaban jiray, saqaarada, wax walba. Nimankii wiilishii asaga dhalay markay weynaadeenba waxay dayaceen eeyihii bay dayaceenoo hadduu Ilaahay kuro inay biisiyaan waa diideen, inay dhaqaalaystaan. Odaygiina waa duquubay, waa ka daba timid. Waagii hore odaygaa dhaqaalayn jiray, hilib u keeni jiray, wax walba siin jiray, ilaalin jiray si walba. Odaygii waa duquubay, waa yeel buu noqday. Eeyihii oo dayacan buu arkay. Wuxuu yidhi, kaalay buu yidhi, imaada iyaalow buu yidhi, iyaalow, iyaalow, maalin maanta aan ahayn eeyahan maad dhaqaalaysataan buu yidhi. War eeyahan maad dhaqaalaysataan, maalin maanta aan ahayn yaa ayaad dawaco ey moodi doontaan buu yidhi. Maalin maalinta u ahayn ayaa dawaca ey maleey doontaan buu yidhi. Yaa maalin maanta aan ahayn ayaa markii idaacadaha meel shir loo fadhiyo Soomaali isugu timaadaad aragtaan, talow ma waxaa looga hadli doonaa doorasho dadban, ma doorasho qoloocan baa looga hadli doonaa, ma doorasho taaganba, ma doorasho jaajuusnima, maalin baad dhihi doontaa. Yaa insha Allahu tacaalaa Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolaato. Waa laga gudbay waarantigii James Swan baan sugaynaa insha Allahu tacaala. James Swan waarantigiisii ayaan sugaynaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, ha la isu soo duceeyo. Cuquubadiina hor taagneed Ilaahay waa naga hor leeyahay. Mar walba maxaan Ilaahay ku barya, salaatuleyl aan ku tukanayo, Ilaahayow Rabbiyo, Ilaahayow Dani diidsi, Ilaahayow Dani, Ilaahayow Dani iyo Axmed Madoobe, Ilaahayow laangaabyada, Ilaahayow kuwaan duloobay. Laangaab maanta waxaa ah ninka jaajuus ah. Jaajuusku waa laangaab, ya jaajuusku waa laangaab. Jeerta ooman maanta waa laangaab. Shacabkiis waa diideen, meel loo noqdo ma lahan, meel loo noqdo. Reerkii aan ceeb day buu yidhi, cadow fakaday day buu yidhi, reerkii aan loo noqon day buu yidhi. Ya maamahadaas cajiibka ah oo laga yaqaano gobolladan Hiiraan, ya Puntland looma noqon karo, Xamar lama joogi karo, doorasho qof iyo cod baa la yidhi, shacab dad doorta ma lahan. Allow maxaa halaag ku dhacay, ya allow maxaa halaag ku dhacay. Maanta inay calaan calaana yidhahdaan shirkii lama shir ma burburin, yaa shiraaya, shirkii ma burburin, shirkii ma burburin ayaa lagu ooyey. Waxaa kaloo idin xaqiijinayaa maga jaajuus waa laangaab, wallahi waa runtiis. Jaajuusku waa laangaab, laangaab dhalay waaye, laangaab oo iningumeed gun gun dhashay waaye. Laangaabku waa jaajuus. Jaajuus waxaa ah laangaab, waxaa ah ninkii sandareerto wax mooday, ninka dalkiisii dadkiisii iibsaday, ninka dahabkiisii wax walba la daldalanayo, ninka maanta dekadiisii geli la'yahay oo hataa inuu soo kormeer aan loo ogolayn, cadowga ka hortaagan, ninkaasaa laangaab ah. Laangaab waxaa ah ninkii qabiil ku tiirsan maantayto. Laangaab waxaa ah ninkii qabyaaladaysan. Laangaab waxaa ah ninkii Soomaalinimo deeqi weyday, cadowtinimo u janjeero. Laangaab waxaa ah yaa laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Yaa Soomaaliya ha noolaatan leeyahay insha Allahu tacaalaa. Berri dhan waa wada joognaa hadduu Ilaahay idmo. Maalmaha 72 saac gudahoodii ku bishaaraysta Soomaalaay, ku bishaaraysta, dalku doorasho qof iyo cod buu aaday. Nin walba nasiibkiisa, war waa nasiibkaagi, ku qanac, waxaan Ilaahay kuu qorin ma helaysid. Shuushkii waa baxay, shuushow bax ya.
Saaxiibkay Dacar, Dacar nabadii nolol, guri gobonimo, saaxiib maan, aad baan kuu salaamay Dacar. Bashaare Khaliif, dhammaan tiimka Gurmud Qaran, dhammaan tiimka Nabadii Nolol, meel walbaad joogtaan waad guulaysateen. Bishaaro insha Allahu tacaala, bishaaraysta. Ma xishoonaya sharaf dilaye. Xishood ma laha, xishood ma laha, dad ma aha, wax dad ma aha, wax dulloobay waay. Waa laangaab, waa laangaab, laangaab iningumeed waay cadow Soomaaliyeed. Ninka maanta Carabtii anaka naga tuugsan jirtay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay awowayaasheena geela iyo ariga u aruurin jiray oo dhulkoodii 30 sano ka hor ebirka ahaa, ninka maanta dalkiisa ka iibsaday, ka war Allah kugu dhashay yaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaa wax sharta naga qaada, ilaa wax sharta naga qaada. Meel loo noqdo ma laha. Shacabku way tashteen. Beri Puntland wixii ka dhacayo soo dhegaysta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Yaa xishood ma laha. Soomaaliya ha noolaad. Safar salaam insha Allahu tacaala. Safarkii guusha ayaan ku taagannahay. Caawa ama habeen dambe waxaan aad iyo aad ugu rajaweynahay war baa soo baxaya. Wasiir Dube ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Dalku warqado ordaya imaan doona xafiisyada dowladda Soomaaliyeed. Safiiro badan baa dalka ka bixi doona, safiiro badan ayaa bixi doona, ku bishaaraysta. Safiiro badan oo Baaris ku socday oo laga salgaaray ayaa bixi doona. Soomaaliyey, guul baan idin rajaynayaa. Waa Gurmud Qaran, Nabadii Nolol waa guulaysatay. Soomaali shacabkeeda waa guulaystay, cadow waa jabay, calaacalkoodii waad aragtay. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.